Siyaad Barre iyo madaxweynaha Somaliland ee doorashada ku yimi iyo nin inqilaab iyo xukun iyo awood ciidan dalka ku qabsaday ha isbarbar dhigine. Markii dambena dalkii iyo dadkiiba burburiya ha isbarbar dhigine. Ninkani doorashuu ku yimi, cod buu ku yimi, cod buu ku tegayaaye. Xalka aan xabadda ahayn baa lagaaga baahan yahay. Boqor baa tahay oo samatalis baa lagaa doonayaa, ma haysaa samo?
Samataliskaan kuu sheegaya, samataliskaan kuu sheegaya. Maanta anigu raggan iska yaacaya, iska riyoonaya, siyaasadda la lume. Aniga haddeer waxaad ka soo qaadaa raggii u ololeeyey Muusaan ahaa. Niyad in waan aqaanay inuu noocaa yahay.
Maxaad u dooratay marka ummadda ugu ololeynaysa?
Weligii saraakiisha korneylada kale ninaan ciidan soo hogaaminay wax xukuumi jirin. Ninkaas shaqo uu qabtay waxay ahayd baambartii buu navigator ka ahaa. Saddexdii diyaaradeed dalka la keenay, midna xabashida soo riday, midna madaar ku gubtay, midna la fadhiisiyey. Weligii xafiis shaqo 10 qof muu xukumin. Ninkaa dhan aynu madaxweynaha u dooran, taariikhdiisoo dhan historygiisaynu haynaa. Okay, maanta raggii nagu khasbay ya in adeerkii Maxamuud Xaashi baa ka mid ah. Maxamuud madaxweyne waan la rabay, wax walba waan rabay. War maxaad la gashay ninka kan? May, anaa wax kula jira. Waana lumiyey isagay raggii la socday. Muusay keeneen, wax alle waxay kula jireen ma jirto. 5 sano iyagoo qaylinaya dibadda nala jooga.